Iyadoo Somaliland ay ku soo food leeyihiin qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, isla markaana ay u diyaar garoobayaan murashaxiin fara badan oo ku hirdamaysa doorashadaasi, ayaa haddana waxaa barbar socda caqabad kale oo haysata murashaxiinta ka sharaxan xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Waddani. Tan iyo markii ay bilaamatay diiwaangelinta murashaxiinta doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, waxaa soo baxaysay murashaxiin la xidhayo oo xabsiga loo taxaabayo. Arrintaasi ayaa caqabad horle ku noqotay xisbiyada mucaaradka Somaliland. Xisbiga mucaaradka Somaliland ee Waddani ayaa xadhigga lagula kacaya murashaxiinta ku tilmaamay caqabad lagu curyaaminayo hannaanka qabsoomidda doorashooyinka.
Arrinta ugu daran ee maanta taagan ee arrinta doorashada la xidhiidha, carqalad weynna doorashada ku ahi, waxa weeye waa habdhaqanka booliiska iyo sida loo xidhxidhayo, tacadiga lagu hayo murashaxiinta. Waxaan la soconnaa sida xeerka doorashooyinku uu dhigayo, sida uu dhigayo isfahamka amaba code of conductiga ka dhexeeya komishanka doorashooyinka iyo saddexda xisbi qaran, in aan murashax si rasmiya loo soo saaray oo guddida doorashooyinku ay si rasmiya u soo saareen inuu murashax yahay aan la xidhi karin, sharciguna aanu xidhahaynin haddii aanu dembi faraha kula jirin. Sharcigaasi waa cad yahay haddii cid sharci ixtiraamaysa ay waddankan ku nooshahay oo ay joogto. Shuruudaha murashaxa waxaa ku jirta oo ka mid ah, oo sababta sharcigaasi uu sidaa u leeyahay ka mid ah, in uu qofku la yimaado warqadda dembi la'aanta. Qof aan haysanin warqadda dembi la'aanta, oo ah warqad ay hay'adaha dawligii soo saaraan, xeer ilaalinta qaranku ay soo saarto, ma noqon karo murashax rasmiya oo komishanka doorashooyinka ay soo saaraan. Murashaxiin rasmi ah oo maanta waxaynu ognahay xidhan oo komishanka doorashooyinka ay soo saareen oo 2-3 wiig ka horna soo qaatay warqaddii dembi la'aanta oo dowladdu soo cadaysay qofkaasi wax dembiyaho uu leeyahay. Warqadda dembi la'aantu macnaheedu waxa weeye qofkaasi dembina kuma jiro, dembina muu gelin. Intaa wixii ka dambeeya sharcigu wuxuu dhigayay markaa, maadaamuu murashax rasmiya noqday, inaan qofkaa la xidhi karin haddii aanu kula jirin dembi gacanta.
Dhanka kale, waxaa isaguna saas si lamida uga soo horjeestay xadhigga lagula kacayo murashaxiinta xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaana ay sheegeen in arrintani ay tahay weji cusub oo lagu wiiqayo hanka murashaxiinta.
Komishinka doorashooyinka qaranka iyo xisbiyadu qaranku waxay kala saxeexdeen code of conduct bishii dhoweyd, oo markaa oo kala hagaya musharaxii muxuu ahaayey saddexda xisbi iyo dee hanaanka ay u kala howlgelayaan, iyo xeerka doorashooyinka, xeer 91, oo qeexaya qof kasta oo komishanka markuu komishinku qodobada ka mid ah, waxaa ka mid ah marka komishinka doorashooyinka qaranku uu shaaciyo liiska kama dambaysta ah ee musharaxiinta, inay musharaxiinta xisbiyada dhammaantood ka tirsanay ay leeyihiin xasaanad gooniya oo aan la xidhi karin, la handadi karin, la soo dacweyn karin, ilaa iyo ay faldambiyeed dee ay muxuu ahaayey xadhig ku madaysan karaan ay gacanta kula jiraan. Waxaan u arkaynaa tallaabo qaldan oo runtii kuwii hore xisbiga lagula kacayay ka mid ah. Waa musharaxii shanaad ee xisbiga laga xidhay.
Tan iyo markii ay soo baxday xadhigga lagula kacayo murashaxiinta ka sharaxan xisbiyada mucaaradka Somaliland, Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee dhexdhexaadinaya doorashada ayaa xadhigga murashaxiinta ee soo noqnoqday ku tilmaamay nidaam sharci darraa, waxaana ay guddida komishanka doorashooyinku soo saareen qodob lagu xaaraantinimaynayo xadhigga murashaxiinta ilaa inta doorashada la gaadhayo. Ilaa hadda ma jirto murashax la handaday islamarkaana la xidhay oo ka sharaxan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Maxamed Ducaale Cabdi, Shakaal TV, Hargeysa.